Ka reebaysa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkarkii weeyaan. Idan waxaan leenahay salaada gargaarsadaa, sabirkii hadduu keensanaya asabr can ashahwaat, salaaduna tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, nafsu shay bay qabataa. Waxaa kaloo uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo dhaqankiisa ka mid ahaa, shadaa'iddu markay qabsato, dhibtu markay ku timaado, waa kii xadiisku ahaa: idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Arrini hadday warwargeliso, nebiga ku soo darrido, salaadda xaggeeduu u carari jiray. Ama waa kii xadiid kale tilmaamayay inuu Bilaal ku lahaa: aqim asalaa arixnaa biha. Waxay culammadu yidhaahdaan salaaddu warwarka iyo culayska adduun bay qofka ka reebtaa. Innaga waxaa laga yaabaa dee salaaddu hadday noqon weydo tii la rabay, iyada lafteedabaa culays kugu ah. Laakiin hadday tahay tii diintu sheegtay ee nebiga laga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la tilmaamayaa qofka markaa dhibtu qabsato inuu xaggaa u cararo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu salaada u irkan jiray markaa dhibaata ku timaado. Bale Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Waxay culammadu yidhahdaan Ilaahay wuxuu yidhi reerka salaada far oo wastabir calayha baa la yidhi. Alistibaaru ifticaal min asabri weeyaan, oo xoog ugu sabiro, xoog uu ugu xeel dheero arrinkaasi. Arsaaqku weydiin mayna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, annagaa wax arsaaqana. Oo hadday xidhiidhka Ilaahay aada la leeday uu fiicnaado, dee Suuratu Talaaq Ilahay muxuu ku tilmaamayay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Insaanka marka dhibtu qabsato, way out, makhraj buu raadiyaa, meeluu ka baxo. Ilaahay xidhiidhkiisa haddaad fiicnaysiisa baa lagu leeyahay, Ilaahay baa kuu samaynaya meelaad ka baxdo dhibta, meelaad uga baxdo. Waa mar labaadna waxaa lagu yidhi meelaanad filayna waa laga arsaaqayaa. Laguma odhan hadda meelaad filaysaa laga arsaaqayaa. Waxaa kale laba ah, insaanku marbuu wax isu geegeeyaa, is yidhaahdaa halkaa wallaahi waxbaa ku jira, haddaad intaa yaree tijaaradaa samayso xoog bay u dhali doontaa. Rajo badan isagoo ka qaba laga yaaba inuu Ilaahayna yaro baryo, laakiin rajada wuxuu saarayaa sababta. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad idinku rajaynaysaan maahae, meel aanad adigu tiradaba ku darsanin ayaan kaa arsaaqayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.